U isticmaalay ee ku dhegaysta, waxa uu qalbigiisa nifaaqnimadu ay uga soo baxaysaa sida geedka baqalku dhulka uga soo baxo.
بل يصب الآنك في أذنيه، الرصاص المذوب متاع جهنم في أذنه وأذنها. لماذا؟ يتلذذون بموسيقى الشيطان وينسوا ذكر الرحمن. ما عندهم وقت يذكروا الله ولا عندهم ساعة يسمعوا الموسيقى.
Dadka adduunyada dusheeda dhagahooga miisiqa ku dhegaysanaya waxaa lagaga shubayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, naxaas naara oo la dhalaaliyey ayaa dhagaha lagaga shubayaa. Waayo adduunyada dusheedii ayay nicmadda Ilaahay uu siiyey ku dhegaysanayeen macsiyo iyo qaflad. Waxay ku dhegaysani waayeen Ilaahay dikrigiisii iyo qur-aankiisii iyo kalaamka Ilaahay. Markay dhegaysigiisii ay diideen, maadaamay dhagahooga u isticmaaleen macsiyo, maalinka qiyaamahana dhagahooga waxaa lagaga shubaya naxaas naara lagaga shubay buu rasuulku yidhi.
ويا إخواني وأخواتي، كيف حال الأمة والنساء والرجال لما تنصب المزامير على أشجار الجنة وتهب الريح من تحت عرش الرحمن، تدخل في هذه المزامير تسمع أصوات لم يسمع السامعون أحسن منها.
Marka Ilaahay caza wajalla muuminiinta markuu yidhahdo diyaafadayda waxaa niiga bilaabaya miisiqa jannada ni maqashiinaya, miisiqa marka sawdkiisa uu bilaabmo, geedaha jannada ku dhex yaalloo dhan baa dhaqaaqaya oo dhaqaaqaya.
يتلذذون ويتمايلون، شيء ما رأوا مثله في الجنة. بعد ذلك الله ينادي: يا أهل الجنة اطلبوا ماذا تريدون، هذا يوم المزيد، هذا يوم المزيد، اطلبوا ماذا تريدون.
Markaasay geeduhanu ruxmayaan, bini aadamkuna way ruxmayaan, laanna weligoodii Allahood miisiqa wax ka macan ifka kumay soo maqal, dhagahooguna ma maqal. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: iweydiista ahluljannow, maanta waa maalintii wax la biirinaya, nicmadda la biirinaye, waxaad doontaan iweydiista, waa nii biirinaya baa Ilaahay odhanaya.
يقولون يا ربنا، كلهم متفقين، يا ربنا نريد أن نسمع كلامك وذكرك العزيز.
Markaasay dhammaantood ahluljannuhu odhanayaan: Ilaah, waxaan maanta doonaynaa oon jecel lahay inaan dikrigaaga iyo hadalkaaga inaan maqalnaan doonaynaaye, hadalkaaga Ilaahuna maqashii bay odhanayaan.
والله يقول لكم فيها ما تشتهي أنفسكم وأنتم فيها خالدون. لكن قبل أن نسمعكم صوتي عندي أصوات نسمعكم إياها. يا داود ارقى المنبر واقرأ 10 السور من كتاب الزبور. وصوت سيدنا داود عليه السلام 900 مزمار في الحسن والجمال.
Markaasaa Ilaahay odhan doonaa: ahlaljannow, maanta waa maalintii layna yidhi waxaa naftiinnu ay doonto ayaad leedihiin, waxaad dhegtiinnu ku raaxaysatana waad leedihiin, waxaad dalbataan oo dhanna waa laynii yeeliye. Laakiin horta waxaa niiga bilaabayaa baa Ilaahay odhan doonaa inaad horta aad maqashaan nebigaygii Daa'uud calayhi salaam sawdkiisii dhegaysta. Markaasaa Ilaahay Nebi Daa'uud odhanayaa: mambarka fuulo, 10 suuradood oo Zabuur, kutubta kitaabkaagii Zabuur ka mid a maqashii baa la odhan doonaa. Nebi Daa'uud calayhi salaam sawdadka bini aadanka Ilaahay uu siiyey 900 oo sawd ayaa Ilaahay caza wajalla Nebi Daa'uud uu ku arsaaqay.
لما يقرأ داود عليه السلام الجنة بما فيها تتمايل من حسن داود عليه السلام. أهل الجنة تسأل عن أحوالهم في اللذة والحلاوة. بعد ذلك الله يسألهم: يا أهل الجنة هل سمعتم صوتا أحسن من هذا؟ يقول: لا يا ربنا. الله يقول جل وعلا: ما زال عندي صوتا أحسن من هذا. من يا الله؟ الله جل وعلا ينادي: يا حبيبي يا محمد، يا حبيبي يا محمد صلى الله عليه وسلم، ارقى المنبر واقرأ سورة طه وياسين. وصوت الحبيب المصطفى 70 مرة أفضل من صوت داود عليه السلام. لما يقرأ حبيب الله سورة طه وياسين الجنة كلها تتحرك، أشجار الجنة تتمايل بحسن صوت الحبيب المصطفى. صلوا على النبي.
Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam markuu akhriyo 10 suuradood oo Zabuur ka mid a ayaa waxa geeda Ilaahay jannada ku abuuro dhan wada dhaqaaqayaan. Markaasay bini aadamku dhaqaaqayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa: yaa ahlaljanna, weligiin iyo allihiin ma maqasheen sawdkaas sawd ka wanaagsan? Maad maqasheen? Markaasay odhanayaan: may, ma maqal. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa: mid kalaa jira oo ka sii macaan oo ka wanaagsan ee maanta isagana maqla. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa: aawe xabiibkaygii Moxamed calayhi salaatu wassalaam? Markaasaa nebigeenna Moxamed baa Ilaahay u yeedhayaa, mambarka fuul baa la odhanayaa. Markaasuu nebigeennu akhrinayaa suuratu Taaha wa Yaasiin. Sawdka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sawdka Nebi Daa'uudna 70 dicfi ayuu nebigeennu Daa'uud ka sawd fiican yahay. Markaasaa khalqigii jannada ku noolaa ilaa basharkii oo dhan ilaa geedihii oo dhan markaasay dhinaca u dhaqaaqayaan, kolba dhinaca u dhaqaaqayaan, iyagoo dhegaysanaya ku raaxaysanaya sawdka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
ولما ينتهي رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ينادي: يا أهل الجنة هل سمعتم صوتا أحسن من هذا؟ يقولون: لا يا ربنا. الله يقول: ما زال عندي صوتا أحسن من هذا. من يا الله؟ الله يقرأ كلامه بنفسه.
Markaasuu Ilaahay jalla wacalaa odhanayaa: ahlaljanna, weligiin iyo allihiin ma maqasheen sawdkaas sawd ka wanaagsan? Maya bay leeyihiin.
Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, mayna maqashiiyo haddana sawdadkaa aad maqasheen sawd ka sii macaan oo ka wanaagsan? Markaasay odhanayaan, haa Ilaahuna maqashii. Ilaaha rabbulcaalamiinka jala jalaaluhu ayaa kalaamkiisii akhrinaya, buu yihi sheekhu.
في رواية سورة الرحمن وفي رواية سورة الأنعام، لما يقرأ الله جل وعلا العرش يهتز، بحار النور تتمايل وتتحرك، ملائكة الروحانيون، كل شيء يتحرك. أهل الجنة غابوا عن وجدهم.
Waxau yihi markaa bacd riwaayaat waxaa ku timid suurat Raxmaan baa Ilaahay akhrinaya. Culamada axaadiista qaarna suurat Lancaam bay yidhaahdeen, walaakin Ilaahay jala wacalaa markuu kalaamkiisa akhriyo, waa khaaliq Ilaahay, Ilaaha khalqiga oo dhan abuuray weeyaan. Kam yaa Ilaahay kalaamkiisa la macaansanaya, lada iyo macaan iyo qurbi min Allahi laga helayaa. Ahluljannuhu nicmadii jannadoo dhan bay iloobayaan, khalqiga jannadoo dhan baa mar keliya wada dhaqaaqaya marka kalaamka Ilahay ay maqlaan.
أهل الجنة ما رأوا صوتا وأحلى لذة وحلاوة مثل ذاك الوقت عندما يقرأ الله كلامه.
Ilaahay hadalkiisa markuu kalaamkiisa akhriyo, ahluljannuhu weligoodii allahood maynan maqal sawd ka macaan sawdka Ilaahay caza wajal.
بعدها الله تبارك وتعالى يقول: يا أهل الجنة، قبل رجوعكم إلى قصوركم نعطيكم هدايا لكي ترجعوا إلى قصوركم. النساء يروا مثل ما يروا الرجال ويسمعوا مثل ما يسمع الرجال.
Markaasaa Ilaahay ahluljannaha odhan doonaa, ahluljannow, inta aanad ku noqon jannadiinnii iyo guryihiinni iyo qusuurtiinnii, miyaad jeceshiin inaan nii ziyaadiyo, nii biiriyo? Markaasay ahluljannuhu ragguna siday ragguna u arkaan Ilaahay caza wajal, sida ragguna Ilaahay u maqlaan ee raggu waxay arkaan u arkaan, ayay dumarkuna dhinacooga wax walba uga arkayaan, wax walba uga maqlayaan.
أي هدية الله يعطي؟ الله تبارك وتعالى يقول: يا أهل الجنة، الآن سأعطيكم هدية لا مثيل لها. يرفع الحجاب عن وجهه الكريم ويقول: يا عبادي من أنا؟ يا عبادي من أنا؟ يا عبادي من أنا؟ الله يجيب ويسأل: من أنا؟ من أنا؟ لا يستطيع أحدا جوابا. جفن العين مفتوح والفم مفتوح في النظر إلى وجه الله. من أنا؟ ما لا يستطيع أحدا جوابا. الله يجيب عن نفسه: يا عبادي أنا الإيمان وأنتم المؤمنون، وأنا السلام وأنتم المسلمون، هذا كلامي فاسمعوه وهذا نوري فانظروه.
Subxaan Allah. Ilaahay caza wajal ahluljannaha wuxuu ku odhan doonaa, maanta hadiyad baan idin siinayaa, hadiyad ayaan idin siinayaa. Hadiyaddaasi waa maxay? Xijaabka nuuraaniga ee Ilaahay iyo addoommaha u dhexeeya ayaa Ilaahay jalla wacalaa iska qaadaya. Markaas ahluljannuhu waxay eegayaan Ilaahay bay eegayaan, nicmadii jannaday ku haysteen bay iloobayaan. Markaasaa Ilaahay odhan doonaa, ayaanahay anigu? Cid hadlaysa oo jawaabaysa ma jirto. Markaasuu odhan doonaa, ayaanahay anigu? Markaasaa la aamusaya. Ahluljannuhu indhahana way kala qaadayaan, afkana way kala qaadayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, ana aliimaan, anigu iimaankii baa nahay, ininkuna kuwii rumeeyey baa tihiin. Anigu salaamkii nabadgelyadii baa nahay, ininkuna muslimiintii baa tihiin. Ilaahay caza wajalla markaa xijaabkiisu iska qaadaya.
ما أعطوا شيئا أفضل من نظر إلى وجه الرحمن جل وعلا.
Aragtida Ilaahay caza wajal ay arkeen waxay ka jecel yihiin ay uga jacaylo badan yihiin ahluljannuhu ma arag.
والنبي صلى الله عليه وسلم قال: سترون ربكم كما ترون هذا القمر، ما قال الشمس، كما ترون هذا القمر ليلة البدر، لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم أن لا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. هناك العصر والصبح يا من تريد النظر إلى وجه الله، هذا حديث صحيح.
Dayaxa 14aadka sida loo arko ayaad Ilaahay u arki doontaan buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadceedda nebigu ma odhan, wuxuu yihi dayaxa, laana dayaxa eegii aragtidiisa waa la eegi karaa ama cadceedda lama eegi karo. Markaa dayaxa 14aada buu nebigu leey saaad u arkaysaan ee qofna qofka kale aragtida dayaxa uu iskaga qarinaynin ayaad maalinta qiyaamaha rabbigiina u arkaysaane. Haddaad kartaan baa nebigu leeyahay salaada casr iyo salaada subax in layniga qaalib noqon oo ayni dhaafin ku dadaala buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda iyo ninka muslimka ee labadaa salaadood dhayalsanaya, aanan jamaca soo xaadirayn ama aanan tukanayn, aragtidii Ilaahay buu iska xarimay ka dhigan tahay.
فيا إخواني وأخواتي، بعد ذلك ماذا؟ كم سنة، كم وقت ينظر جمال الله. بعد ذلك الله يرجع الحجاب عن وجه الكريم. بعض الناس رجال ونساء لا يريد يمشوا إلى قصورهم، يريد يبقوا ينظروا جمال الله. ما أحلى النظر إلى جمال الله جل وعلا. الله خالق الكائنات نراه بالعين. اللهم دم علينا واعطينا هذه النعمة.
Ma aha maalin iyo laba maalmood, sanawaad, boqolaal sane ay ahluljannuhu Ilaahay aragtidiisa daawanayaan oo aragtida Ilaahay caza wajalla way ku farxayaan, way ku raaxaysanayaan. Qaar khalqigii halkaa joogay bankaa Ilaahay la joogay, markay Ilaahay arag wejigiisa iyo nuurkiisa ay arkaan, nicmadii jannada Ilaahay ku siiyey bay iloobayaan. Qaarkood noqoni maayaan, dhaqaaqi maayaan.
Limaada? Lianna aragtida Ilaahay jalla wacala nicmad ka weyni ma jirto ee kuwa Ilaahay jannada ku dhex arkay ku raaxaysa aragtidiisa Allah inaga dhigo.
صلوا على النبي.
Allahuma salli calaa.
هدية الثانية: يا أهل الجنة ارجعوا إلى قصوركم فإني زدت في حسنكم 70 ضعفا وإني رضيت عنكم فهل رضيتم عني؟
Markaasaa Ilaahay odhanaya: ahluljannow, hadiyadda koobaad waa aragtidaydii weeyaan. Hadiyadda labaadi waxa weeyaan noqda baa Ilaahay odhanaya qusuurtiinni iyo halkaad deganeedeen ku noqda. Jamaalkii quruxdii aad ila timaadeen 70 jeer baa inii labalaaboon inii biiriyey, weliba ridahaygiina waa nii xalaaleeyey, waa niga raalli noqday, ininku raalli maad iga tihiin baa Ilaahay odhanaya.